Midna waxaan ku diidnay Somaliland darnimo, annagoo Somaliland oo reer Somaliland baan diidnay. Midna waxaan ku diidnay islaamnimo. Saddexdaa qodobba waan ku diidnay. Mid gadabuursinimaan ku diidnayoo dee dhulka annaga iskale. Dhulka markuu ninku isagu iska leeyahayna, dee hadduu idhaahdo kuma qabsan kartid iyo halkan waxba laguma qaban karo, dee nin walba gurigiisa isagaa xor u ah, oo nin wax leh oo mulkiile ah unbaa horta idhaahdo waxaan halkan laguma qaban karo oo ma ogolin. Inaan waxba lahayni dee kamaba hadlaba, uma banaano hadalku. Marka ninka wax diidi karaya waa ninka wax leh. Oo maanta anu gurigeena kiraystay, dee albaabkaygaasi muftaaxiisa anigaa haysta, kiradayda anaa baxsada, qofkii aanu ogolaadaa soo galaya, qofkaanan u ogolaaninna ma soo galayo. Taasi waa tagada buursinimada. Dee dhulkan annagaa iskale oo nahiihe baan nidhi luuqadda Hindiga, laana waa af Carabi, nowna waa English iyo wixii lahjadihii kale la halmaalay Laatiiniga. Intaasoo luuqadoodba waa ku sheegnay annagoo gadabuursiya. Annagoo reer Somalilandna waan diidnay, oo waxaan ku diidnay buuggan baarlamaanka Somaliland lama soo marinin, wasiirka dhaqanka ee Somaliland kuma saxiixna, wasiirka cadaaladda ee Somalilandna kuma saxiixna. Waxaa la soo mariyey oo soo saxiixay wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya. Waxaa saxiixiisu ku xardhan yahay wasiirka dhaqanka ee Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya loo geeyey markii UNESCO laga ansixinayay, iyagoo beelaha Ciise ku andacooday Somaliland inaysan ahayn dal la ictiraafsan yahay, sidaa darteed ay Soomaaliya buuggooga ay u ansixiyaan oo ay u saxiixaan oo loogu qoro galbeedka Soomaaliya Saylac. Soomaaliyana dee Saylac kama taliso, Somaliland baa ka talisa. Marka mar haddii ay Somaliland talana kulahayn, waxna laga weydiinin, baarlamaankeeduna una shaqo kulahayn, wasiirada Somaliland iyo xukuumadeedu midna ayna ku saxiixnayn, dee buuggaasi waxaan nidhi Muqdishoha lagu qabto. Annagoo afkii Somaliland ku hadlayno qarankiiya ba waxaan nidhi dee buuggan halkii lagu saxiixay iyo ciddii ku saxiixnayd dee hala qabato, oo annaga fitna nagu noqon maayo. Deegaamada iyadaa dhulkaa nabadda lagu degan yahay fitna loogu soo hoos dhunto, madaxa loo soo duubto oo nabadda qaranka iyo geyiga lagu kala geeyo aqbali mayno waan nidho. Annagoo reer Somalilandna waan diidnay, xukuumadduna waa nala qaadatay. Qodob kaleoo saddexaad oo islaamnimoana waan ku diidnay, oo de marka aqoon la idhaahdo, de haddaan la isyeelyeelayn ummadda Soomaaliyeed, aqoonta reerka keliya lagu xantaay waa Gadabuursi. Wuxuuna waa buug, maaha guri la dhisayo iyo sandaqad la kakabayo, waa buug la akhrinayo oo waxa ku dhex jira la fahmayo. Marka buugga akhrintiisa iyo fahankiisana dee ummadda Soomaaliyeed haddaan la isyeelyeelayn annaga inoo daba fadhiisataa. Oo maanta nin Soomaaliya oo wax bartay ama brofeseera ama macallina ama ustaada ama injineera oo nin Gadabuursiguna waxba soo baran ama macallin usoo noqon, dee adduunka waxba kamuu noqonin. Marka markaanu akhrinay, buugga u fiirsanay, eenu gudagalnay, waxaan ogaanay islaamiyan iyo dhaqan ahaan inuusan u fiicnayn ummadda iyo bulshada islaamka midnaba. Xeerashan waxaa ku qoran xeer dee waqtigii samarujaahiligii la isticmaali jiray weeye, waa sax, reer baale way ku sharfan yihiin, aad bay ugu wanaagsan yihiin, laakiinse imika zamankan lagu jira dee dad muslina baynu nahay, diinta islaamka ayaynu markaa waxa weeyaan ina xukunto ina hagta.
Xeerar ku jiro oo diinta islaamka hor imaanaya maxaa ka mid ah?
Dee qodobo fara badan baa ka mid ah oo halkan aan lagu soo koobi karayn. Sida waxa weeye sodohdoo kale haddii waxa weeyaan la farsameeyo Ama sodohda haddii la cilad bixiyo, inagoo luuqada Soomaaliga adeegsanayna, haddii la cilad bixiyo sodohda in subag yaroon halkaa dhakada loo marinaya baa ku jirta.
Inuu guursan jiraa ku jirta.
Sodohda in la cilad bixiyaana diinteenna waa ka xaaraan weeye, xataa dhaqankeennana uma fiicna, wax la bartana maaha. Waxaa sidoo kale ku qoran xeerka ciqaab kulul, bejka 119aad ee xeer Ciise ku jira.
Maxaa ula jeedaa macnaha sododa hadday caawinaad kaga baahtay inaad caawin kartid miya?
In laga balaariyo.
Macnaha Cilad farsamo hadday ku timaado inaad dabiibi karto oo kale ayuu banaynayaa.
waa ka ballaarin.
Xeerka ciqaab kulul oo kale waxaa ku qoran haddii ninka raggii uu nin kale waxa weeyaan uu tago in saddex calaamadood wejiga lagaga dhufanayo, ka loo tegay 50 geelana la siinayo. Waa kii loo tegay ayaa 50 geela la siinayaa, ka u tegay isagu waxaa laleeyahay isagu ninkaasi waa raaxaystay, waa kifaaya. Waxyaaba noocaasaa ku qoran oo markaa diinta islaamka iyo shariicadaba aan aqbalsanayn. Marka wixii mar hadday buug iyo cilmi la baranayo iyo kutub la akhrinayo tahay, dee waxaan baranayba intaasaa jirta. Ummadda kale ee Soomaaliyeed in annaga noo daba fadhiisato yidhahdaan waa reerka Gadabuursi wixii uu arkay ee buuggan uu ka sheegay, war ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacday. Haddaan la isindhatirayna dadka qabyaaladu summun bukmun cumyun fahum laa yubsiruuna ayna ka dhigin, Buugga annagu waxaan ku aragnay wax sahlan maaha, wax dhaqanka u fiicanna maaha, wax islaamnimada u fiicanna maaha. Marka saddexdaa qodobba annagoo qabiilana waan diidnay, annagoo qaranana waan diidnay, annagoo islaama oo diinta islaamka ku abtirsanana waan diidnay. Xukuumaddiina way nala qaadatay, go-aankuna maalmaha dhow buu soo bixi doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Wax teendhaa iyo wax la halmaala iyo wax abaabuloo laga sameeyey ama magaalada Saylac ka socotaana ma jirto. Walaal Siciidaad baa ku salaamaya.
Soo dhig, soo dhig, soo dhig.
Qodob baa ku qornaayo Salaagu inuu Siciid u heesana uu ku jira buugga.
Okay, horta ummadda Soomaaliyeed say wada ogtahay ee caadiga dhaqanka ah, wax Ilaahay ka fogaaday beesha Soomaaliyeed ee Isaaq la yidhaahdo waxaa lagu yaqaanaa ninka la yidhahdo bisad ayee ugu dheeraa Soomaali baa ka dhashay. Reerka Gadabuursina kaweyn qaawan baa lagu yaqaanaa. Hoostaa
Gabdhaha,
wax maanta
Maxaa khaldan? Dee gabdhaha inaga daa.
Xaduu ka daraya safiir ku dee.
Dee safiir, inaa yar gabdhaha inaga daa oo
Safiir, gabdhaha ka dhaaf, caadi u dood.
Sadow ka sheekinaya, gabdha waan qabnaa, Samaroon waan wada qabnaa annagoo inaad xafadii markay ka dhammaan waayeen dumarka Samaroon.
May, xeerkay ku qorantaa buuggu sheega ninkaa.
War dhegeysida, waa dumarka Samaroonka una inaad de gabdha Daarood waan qabnaa.
May, inaad sidaadaba kaftanka iyo dooda May maqlaysaa safiirkow?
Dhegeysida, inaad Soomaali maanta isma baranayso. Wax ku qoran, wax ku qoran iyo waxaasi waa inaad waa dadkan inaad iska cawaan.
May Dumarka inaga daayo, meeshii kale aad sii daa.
War inaadeen rag la taabtana inaad de say u socdeen baabad arkaysay. Ragga dhidigee la qabanada waa la yaqaanaa. Soomaali waa isqabtaa, Soomaali waa isguumaysataa, waa nin iyo naagtii baa la iska dhigtay Soomaali. Reerna waa loo taliyaa, reerna waa taliyaa. Reeraha la qabana waa la yaqaanaa. Inaad ogaaskuga xabadda wejiga lagala dhacayo, gabdhahooga inaad iyo nimadooda inaad wejiga laga bartankeyga iyo jeelasha lagu dhex dilay waa la yaqaanaa. Dadkaas Ilaahay nagama dhigin, dadka Geeska Afrika oo taliyo Ilaahay iga dhig. Dad caddaan, Carab intaba in adeer la noolaan karo. Daaroodka waa xukumaa oo Etoobiya oo dhan buu igu maamulaa, oo xaggay cadayta ka tahay iyo xagga ay ka tahay magaalada Dawanle dee isagaa maamulo. Maanta mulkiilaka oo Mustafa Cagjar baa la yidhahdaa, oo waa dad aan isguursano, oo waa dad aan dhaqan mida leenahay, oo Soomaali baan wadana. Halka ay Saylac ka noqoto ilamaa iyo Boorama afkeyga ka soo celi, waa dhul aan anagu ka taliyo, Ilaahayna isiiyey, dhul Soomaaliyeedna wey. Inan yaroo Isaaqana inaad rodoo falaysan maayo laga roonahan gacantiisu marantay xaawaleydaana in adeer inaad la sheekaysatiin oo Gadabuursi rag moodiin goormay dhacda. Shirar Soomaaliyeed oo dhaco Gadabuursi loogu yeedho weligiin maad aragteen. Maanta wuxuu ku faraxsan yahay ogaaskiisii shalay xabadda lala dhacayo Maraykanka la ii kaxaysanayaa khudbadda ku dhexel. Ilaahay baa nagu dhaariyey, odayga ogaaska isku sheegay meel lagu doortay ma ii sheegi kartaan? Shaluu Maraykanka yimid, Maraykan ogaasaa jira. Bal Ilaahay, bal ummadda Soomaaliyeed, Maraykanka la ii kaxaysana, ictiraafka anaa keenay, waa inuu isku sawiro wuxuu ninkaa Garwaadhiila maanta ku faraxsan. Ummadda Soomaaliyeed halkaasay kala jirtaa. Aniguna inaan la fadhiistaa inaad cirada ogaaskayga ka sharaf badan waxaan noloshan uniyarkan ku jiro inaad ka sare kax fotoyoolka waa kaa sarreeya. Ha noo soo haahaaban. Hadday naga celinayso Somaliland baa naga celinaysa. So Somaliland ma waxaa ku daba dhuumanaysa, isku halaynaysa? Bal Somaliland baan car leenahay, bal car baan leenahay, bal har jabisa meeshaas annagaa sharaacayaga ku dhiganayno. Bal ciidamada ay haysata ha soo sii dayso, bal waxay isla hayso ha soo sii dayso. Hadday Hargeysa guban weydana gaaligadhe, hadday Hargeysa guban weydana de dumar baana kuma kaftami karta inaad Somaliland dhulkayga kuma kaftami karto. Dumar bay ka tahay, dumar bay ka tahay. Aan biiliyo shalay ugu dambeysay waad arkayseen 50 gaadhi anaa usoo raro abaaraha ka reeba. Waxaana inaadeer faqriga Ilaahay meesha ku dhigay inaadeer waa dumar ii mehersan labadan reer inaadeer, inta kalena Daarood hareeraha waa kaga soo xidhay. Da inaad guskeyga inay jaqaan bay u nool yihiin. Isaaqee Samaroona guskeyga jaqa weynan ahayn. Dee inaadeer anigu nimaba kala reerreebayaba reerkan yara Gadabuurso futoyoolku waa kaa sarreeya, futadaasaa u kala qaqaadaysiin. Joojiye meeshan, dad baa iskale. Qof kastoo Samaroona, qof sida aan u garanay dhul maanta inuu halkaa ku taalla taalladii sayidka oo ay halkaasina adeer meesha Daraawiishtu ka dagaalamaysa inay tahay aan u garanay, iyay Saylaacnoo tahay, dhul Ciise inay tahay. Qof kastoo Daarood garanay, qof kasta oo Hawiyaa garanay. Ma meel shalay la helay baad meeshan moodaysaa iskaga dododaysa? Deegaan maa u leenahay leedahay Gadabuurso. War bal ninkaa Faahiye, bal hadalka u dhiib. Ninkaa Faahiya ka rooma u malayaa oo si fiican u hadlayo. Faahiya lama qabaan u malayaa in adeer kani waa la qabaa baan u malayaa in adeer.
Ma nin baa kula hadlaya? Adigu choice-kaa ma lihi, hebel u dhiib, maxay?
Ninkaasi dee waa iska aflagaadoonayaa.
Laakiinse mid baa kuu sheegayaa, midunbaa xaqiiqa. Mar hadduu qabiilkayga duray, waa inaan qabiilkiisa yar duro wey. Xaqaa sidaa sheegaya. Anigu markaa wiilgada gursiya ahay, 20kii sane u dambeeyey, 30kii sane u dambeeyey, waxaa ii dhalinayay dhalinyar caafimaad qabta sida Abwaan Shacayb ood wada garanaysaan, Abwaan Budin, Abwaan Xamse Xadaari, Abwaan Garawaadhiile oo luuqadda Soomaaliga qani ku ah, oo dhammaantood 20 jir iyo 25 jir inta udhexeeya ay yihiin baa ii dhalinayay, oo markay hadlayaan odhanaya: "Waxaan ahay reer Xaamudkii weedha kululaa, weerkii Subeer baan ahoo waabasha aqoon, waaxdan ka xiga reer tolkay waafi bay noqon." Iyagana waxa u dhalanayay, dee waad aragteen oo social media daadsanta, waxa uu dhalanayay kalimiga Jabuuti kasoo dhex hadloo kale, dad wada carabla, wada qalqallooca, dhaga googo-an, abuuritaankooga iyo khilqadoodu ay fool xun tahay baa u dhalanayay. Luuqadda dadaan qani ku ahayn baa Ciise u dhalanayay. Ciise waxa u dhalanayay dadka Jabuuti kasoo dhex hadleed aragteen.
Ya wallaahi anigu wiil Ciisaan ahayo landheeraa ya jagjag. Wallaahi bilaahi, hadday qoladan Gadabuursina dayn weydo, hadday annagana soo hadal qaadaan, wallaahi hooyadood baa laga was ya hooyada was jagjag ya.
Waad aragteen dadka nooca u hadlaya ee waxa weeyaan Ilaahay uu ka kaxeeyey dadnimadii, uu ka kaxeeyey dad yaroo wada dhago googo-an oo ricdha gaagaaban oo wegdaha waraabaha le baa u dhalanayay Ciise. Walaalayaal Soomaaliyeed, qofkan oo kale u dhalanaya kelmadda uu qaado waa gabadh kusoo laraya, isaguna dee gabadh waxba kama laadlaado. Waa ninkaa timaha baxsaday ee darnafaada isla dhacaya wey. Ciise dadkaasaa u dhalanayay. Marka dad Ilaahay kala fadilay baan nahay, oo anigu markaan qof Ciise arko oo adduunkan korkiisa socdo oo jagjag ah markaan arko, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan akhristaa ducaa lmubtali, ducadii mubtaliga ayaan akhristaa: "Alxamdu lilaahi aladii fadalanii calaa kathiirin miman khalaqa tafdiila." Ilaahay iga fadilay ummad fara badan ibtilooyinka iyo dhibaatooyinka uu u geystay. Ilaahay aan ii dhalinin wiil jilicsan.
Ya wallaahi landheera Ciisaan anigu yo inta Jabuuti waa kuleyl markuu Ismaaciil Wargilaa korontadii naga goostay ma ya. Wallaahi bilaahi hooyadan baa la wasayaa, alla soo fadhiista hooyada xaarka kale baa la saaya ya jag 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 jag.
Dad noocaasa Ilaaha aan ii dhalinin ee rag dhuun waaweyn, cilmi barta, aqooni ka buuxdo, Gadabuursiya, ummadda haga, ummaddu u yeedhato. Bal iminka Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodi oo ummaddii reer Somaliland ay u yeedhatay oo nabadeynta iyo dib isku soo celinta ummadda reer Somaliland loogu yeedhay oo hormuuda ayuu wax ka sheegayayo, carabku inuu go'o muuna ka baqeen, inuu dhulku la go'o meeshan uu joogo ka dhex hadlayo, telefoonku ku dhex haysto, inuu ku madoobaato miyuuna ka baqeen? Ah, culummada iyo dhaqanka lama aflagaadeeyo iyo dumarka waa berimageydo. Marka xeer iyo dhaqan male waxaan dhaqankan ay dadkani nala daba soc yaa
Ya sanalaga caashaqa way midaybe na barwaaqo ya jag jag.
Waa kan waa kan dadka u dhalanayay, walaalayaal.
War salilaaga ugu dhib markaa.
Dadka u dhalanayay Ciise, dhalinyartiisii u dhalanaysa 30kii dasare u dambeeyey, dad caabuqa u dhalanayay, corona virus baa ku dhacay reerka, dhibaato weyn baa haysata walaalayaal. Adhaxdu ka jabay Ciise, ma noola Ciise. War Ciise ma sidan baa u dambeysay? Ciise uu baaba'ay walaalayaal. Waa dadkaa fiidka marka la gaadho soo xagabaxaya ee futalla wareeg ee futallameerkaa wey. Dadka noocaasa inay qabaa'il sharaf leh oo karaamo Ilaahay siiyey ay hor fadhiistaan oo la doodaan xaaraan bay ku tahay. Aniguna wakhtigan ku bixinaya Ciise inaan la hadlo, Ilaahay baaba igu cadaabayaba. Marka horey noo wad, Saciidow. Taasina waxay ahayd un maadaamuu qabiilkayga duray, dee qabiilkiisa la durayaa, tafiirtiisa laga sheekaynayaa iyo dadka u dhalanayay. Dee suuradda iyo soodkuna waa isla socdaane. Markaa salalaagaba u sii daadee ha difaacay, waa salaamaya.
Salilaaga u qaado kana adaa la
Dhegayso, dhegayso, dhagaaga kala fur. Salalaaga caashaqa jag jag, in jug jug iyo jagjag iyo waxaad ka sheegaysid. Maxaad u ordi dee? Joogda, mayga qaado nacalaabahayoodaba.
Wallaahi waa carara ninka.
Salalaaga Salalaaga caashaqu waa fanis weeyaan.
Salalaag waa
Dadka stareesku hayabu stareeska ka saaraa. Waa laandheere, waa boqortooyo, waa fanaan, waa jilaa. Soomaali oo dhan faniskiisa weeyaan. Ya mid tusaale yar maygaga loogu soo qaata maaha. Weliba naar naar weeyaan, cidda kusoo kala qabatana gosha u geliyaa bahal gusoo weyn.
Yaa qaado liq baan ku yidhi
Heesti Siciidna ku tuur.
War sugbal joogsaa laa degdegine, nin baan hadal ka dabageynaya, hoostuu fadhiyaan calaa odikuyaalku. Waxaan ku yidhi buugga Ciise buu yidhi waxaa ku jirta islaan sodahoo laba soo dhaqan xumo diinta ka baxsan baa ku jirto. War buugga Ciise 500 oo sano buu Ciise kusoo dhaqmayey, 500 oo sano ayuu Ciise kusoo dhaqmayey. Yaa dastuur Soomaali oo dad hidihi iyo dhaqankii iyo sharaftii iyo taxadar maanta wax la Soomaali dhexdooda karaamo leh waxa leh waa Ciise qudhaatay. Yaa laandheere maanta waxaa la odhan karaa Soomaali dhexdeed dad xeerkay 500 oo sana ka hor ay kusoo dhaqmeen maanta la aqoonsaday oo ka diiniya la aqoonsaday, ka maxaa la yidhaahdaa, ka adduun ahaana la aqoonsaday. Waayo qofku markuu hinaaso waxaaga quruxda badanna wuxuu kasoo dhigayaa zero zero buu kusoo celinayaa. Nacam, waxaan waxba ahayn. War Soomaali oo dhan annaka ugu British Ismaaciil Cumar Geeloo qudhaatay oo madaxweynaha ayaa Afrikada Soomaalida sidaa u wareejiya oo maxaa nagu wada fulan ood wada daba feeshin oo wada daba geshin. Boqortooyo anday tihiin lacag annakaa noo soo doonatiin, annaka boqortooyo Jabuuti baad iyaad masaxaada intaad qaadatiin baa tuwaalada ay jaariyada ka wada tihiin. Raggiin iyo naagiin, raggiinuna waashmaan bayin. Taasi car waa been iga dheh. Annaku wax xaqiiqa un baan sheegnaa, wax beenaba ma sheegno. Shaanqeedaa wada tihiin, jaariyadaa wada tihiin, dabkaad noo wada shidin, lugaad noo maydhin, kiniifadaad biyaa noogu shubtiin. Taasi been ma. Aqal kastoo waashmaanana waad hor joogtiin oo Ciisaa maxaad Ciisaa ku caysin? Hinaaso waa maraan ma muraayadii baa nijabta. Adduunkii baa na aqoonsaday, dad laandheero tagay baa nahay. Soomaali anaga kuma mashquulo.
Fanaankii Salaaga waa ruqaasay godob bulshada Nimcaan Hilaac waca fanaan baa loo raadiyaaye, Nimcaan Hilaac u raadiyay fanaanka. Nin kaloo celin kara.
Maadiistu qabatida.
Nimcaan Hilaac.
Ani ma isaga Ma isaga mayg baad sheegi, ma isaga aniga kalaam ii daliici karo.
Ilkaha ka ridaysaa Soomaali Nimcaan Hilaac haddaan ku keeno.
Ma dusha waa
Haddii baan ku wasayaa.
Acuud acuud.
Maxaa kugu dhacay? Cid baan ka cabsoodaaba. Cid kastaba kabahan la dul marayaa yaa.
Mursal.
Salalaaga.
Mursal Muuse ugu yeera.
Mursal isagu maygba ma yaqaani. Waxaan ku idhi Allaamus Soomaali oo dhan annaka inagu wada daba fayshaa, annakana na wada ixtiraamaa.
Siciidow mayga iibiya markuu dhammaysto.
Soomaali kolkay kala degta kuwa isku geeya waa annaka, kuwa isku keena waa annaka, kuwa go'aan ka soo baxa waa annaka. War laandheere laandheere loo waayey. Cid kasta Soomaali annaka gacanta ku hayna, annakuna Soomaali maba dhex galno, meelay joogtana ma joogsano, caaraaban ka wada xignaaba. Ciddii iswaalwaashana dee sabarad kulul baa saa loo gelin oo laga dhaansan yaa. Magacayga ha layska dhigo kolka aniga la arko maaragtay, yaana laygu soo awrkaxsanin. Dadaan ka laandheeraysan oo xitaa kabaygaan gaadhin na igu soo wada kala qaban.
Waa cibaadaysta wallah.
Aad iyo aad Salaaga waa iskala bixiyey fanaan.
Salaagu halkaasuu soo dhigay niyo arrintan.
Sida- sida fahim.
Siciidow Kamaan hadlin horta qolkaaga.
Weliba arrinta weliba Siciido annaku sidaa maaragtay wiil iyo abtigiiba iyay noo yihiinoo anuu asxaab badan aan ku leeyahay Samaroon, kuwaan ixtiraana ma cayno, maygaguma qaadano, maxaa video uma soo duubno. Ixtiraam baan intaa oo dhan si ay noo caayayaan haddana waan ixtiraamnaa. Ixtiraam qofku handuu garanaynin, handuu waan wada cunay, handuuna garanaynin, handuu mayg baa la qaataa handii la war cid annaka naga af dheer ma jirto. Laakiin ixtiraamka qofku handuu garan waayo waa lala laaqana. Waxaan jirin bay isku wada keenay. War annaka xeerkee wuu qabsoomaya international waxaan ku Maraykan imika handiyaa lagu qabati la yidhahdo UNESCO, maadaama UNESCO international uu yahay, adduunka meeshaan doonaan ku qabsan karna, cid naga hor joogsan karaysa ma jiro. Caruur iska hadashay iyo kasoo qaad meel cidlaa cidiis waalwaashana waanan ka baxay.
Halkaa muu gal kelmid baan ka yar hadlay bal anigu niyo.
Ma horta hal kelmad aan dhaho, waxaan cambaaraynayaa ninkii intuu Salaaga doontay ee asagu weeraray, asagoo hoos jooga markaan keennayna cararay, ninkaasuu cambaaraynayaa sida.
Horta
Ilaa Salaaga waa loo yeertay mogta.
Horta hal qodob dadka niyahow anu afkaartayda snaan qabo. Horta laba arrimood isma qaban karto sideedababa. Soomaali waxay tidahdaa horta rag waxaa ugu liita calooshiisa la ciyaar iyo ciilkama kore. Ninka waxa aan jooga garanan in maadeerayaala waxa soo socda ma garto. Anu ma garan karo qof Gadabuursiya oo halkan intuu soo qabsado odhanaya xeerka Ciise Saylac kama dhacayo, haddana ku dhahaya Somaliland baan nahay. Ma garan karo Somaliland baan ahay Oo anigu Somalilander baan ahay iyo xeerkii Ciisaan Saylac u diidaya. Anigu labadaa sida la iskugu keenayo xisaabtaas ilaa hadda way igu waan ku wareera. Anigu ninkii iga cilmi badan ayaa furfuri doona. Waaye Ciise waa Somaliland, oo qabiil ka mid a qabiilada Somaliland degan, oo qabiil ka mid a qabiilada gobolka Awdal degan. Xeer bay leeyihiin iyo dhaqan iyakaa qortay, iyakaa leh. Ama ha u fiicnaado ama ha u xumaado. Xeer maaha Daarood ku Hawiye maaha, ku Gadabuursi maaha, ku Ciise maaha. Waa xeer dhaqana oo international communityga, gaar ahaan UNESCO, ay aqoonsatay, loona aqoonsaday inuu yahay wax la ilaaliyo. Xaflad baa markaa Saylac lagu qabanayaa. Saylac markaa ayaa ka taliya? Somaliland baa ka talisa. Somaliland ayaa ka madaxweynaha? Ninkan Xajisaa madaxweyne ka ah oo Habaryoonisa, nin Gadabuursihii kama aha. Cabdiraxmaan Ciraa ogolaanaya, fasaxaya, diidi karana. Wax laga weydiinayo qof Gadabuursiya maaha arrinta noocaasi oo kale. Ilan dadku waa inay khaladka iska ilaaliyaan. Haddii laakiinse aad wixii ku midda kale waxaan kala garan waaye, Ciise marka laga hadlayo iyo Isaaq marka laga hadlayo waa wada SNM, niman SNM ah oo shalay walaal ahaa oo Bini Axmed ahaa oo Gadabuursiga la dagaalamayey oo faqashu yaqaanay baa hadda la kala jeclaanaya. Waxaad arkaysaa waaxid Gadabuursi ruuxda Isaaqu gasha hadda oo Isaaq ismoodaya. Isaaqu ma necba Ciisaha, nacayba uma qabaanba. Iminka haddaad eegto aragtida Somalilandta ku wajahan iyo buugga, haddaad eegto shacabka Isaaqa iyo haddaad eegto maamulka Somaliland, xeerka waxba uma arkaan, dhib uma arkaan. Eeg, dhib umaba arkaanba. Wax dhib ah oo problem ah oo ay arkaani ma jirto. Sabab markii lagu qabanayay xafladda meesha la yidhaahdo Etoobiya ee Tridhaba lagu qabanayay, wasiirada Somaliland iyo Isaaquba way ka qayb galeen xafladda. Maantana waa tiyoo kaluun, laakiinse Soomaaliya xataa baroorta orgiga ka weyn. Markaa maxaa arrintan ka dambeeya? Arrintan ayaa siyaasadaynaya. Arrintan ujeedadee laga leeyahay? Arrintan maxaa looga jeedaa weeyaan? Markaa wax kale maaha arrintani. Arrintani waa in la isku diro Ciise iyo Gadabuursi oo shacbiga iyo reerka walaalaha ah ee gobolka ku wada nool la isku diro ayay dani markaa ugu jirtaa. Moogti weyn su-aashu waxay dani ugu jirtaa wiil yar oo miskiina oona qadayn oona qureecan oo $10 la siiyo oo TikToker raba inuu ka sheekeeyo. Barasaabka gobolka Awdal ee magaalada Boorama amar buu soo saaray. Habal Soomaaliya hadda dhegeysta. Hadda Soomaali hadalkayga waa inay fahmaan, ay dhegeystaan. Waana xaqiiq jirta, waxaan ka been sheegayna ma. Ninku markuu been sheegaya la qabtaa, la dhawar waxaan waa beenad sheegaysa, waa war saxa, waxaan samaynaya ma. Idaacaduhu ku jiraa, YouTubeyadu ku jiraa, Facebookyadu ku jiraa. Barasaabka gobolka Awdal ee magaalada Boorama waa nin Habaryoonisa. Amar buu soo saaray, wuxuu yidhi qof dambe ma daaraaniyow nu laptopkayga ma shitaa oo warkaa ma daaraaniyow.
Daarba daarde aan maqalne waxaa sheegaysid wixii.
Aan daaraynaa markaa, aan daaraynaa si ummadda Soomaaliyeed u daawata. Waxaan qasab bay nagu noqonaysaa marka inaan dadka dhegeysiina moogto. Aan daaraynaa markaa.
Haa, war bal aniga shaashadda ii garaaca, shaashadda ilmaha reaalow, shaashadda fogeeya.
Daaraynaa Markaa.
Ha, love memberkana ii taabto qof kastoo love memberkana ii taabto.
Waa runtiisa, waa runta, waa runtiisa. Faahiye.
Shaashadana ii garaaca.
Aan daaraynaa markaa. Aan daaraynaa.
Waa dadka caafimaadka qaba weeyaan ninkaas. Aad baan u salaamaya laandheero banaan.
Caawa ree awowgay Ciise ma joogaan. Ciise waa ina salaamaya. Ciise weyne haddaad joogtaan, gabadhii laandheere ahayd ee ina Ceelaayo ma jeerteen baa inaga soo salaamaynaa iyo dhinacaas iyo bariga fog laandheer.
Waan kuu taaganahay, Saciid.
Low kaana Saciido.
Awowayaal waa ina salaamay.
Odayga lajinkaa ma taqaan? Amaara, Amaara waa in la keenaa filada horta. Amaara ma taqaan?
Maya.
Siciido, laakiin islaanta waxaan maqlay gebigeedaba lafaheedii macluumaad yareeraysateen. Xagee ku aasanta horta?
Waa Ilaahay ha ixtiraamo ayeeday. Waxay ku aasan tahay gobolka Bari, waa qabrigeedana marka ina Ceelaanyo Majeerteen baa la dhahaa. Gabar laandheeraa bay ahayd.
Faahiya ne waxaa isoo qoray baroon baa isoo qoray islaantu. War islaanta waa ma jirtaba.
War Ciisow, qof kastoo Ciise oo jooga caawa aan arkay, ubax soo dir. Bal ubax soo dira, Ciisow, ubax soo dira awowayaal haddaad joogtaan.
Mudgeli Siciido, mudgeli, dhegeysta warka markaa.
Sida.
Waa barasaabka gobolka Awdal ee ka mas-uula magaalada Boorama, waa nin Habar Yoonisa. Waa kan warkiisa markaa hala dhegeysto.
Annaga amarkan baana dul saaranba.
Oo loo diray warbaahinta kala duwan ee gobolka Awdal iyo guud ahaan dadka isticmaalaha baraha bulshada sida TikTok iyo Facebook. Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Jaamac Xoday ayaa digniino iyo amaro iskugu jira guud ahaan u diray warbaahinta kala duwan ee gobolka Awdal.
Inay mamnuuc tahay kana reeban tahay, hadday saxaafad tahay iyo hadday ashkhaas gaara tahay, in cid allaale ciddii ku kacda kicinta bulshada iyo iskeerhogeenka meelaha gobolka wadadega iyo waxyaabaha kale ee la midka ah in laga qaadi doono tallaabo sharciya, lana horgeyn doono cidda arrinkaasi uu ku caddaado laamaha sharciga u leh inay waajibkooda sharci ka qabsadaan. Waxaa kaloo guddidu nabadgelyada gobolku ay isla qaadatay saxaafadda madaxa bannaan iyo dhallinyarada TikToka iyo bayshajka isticmaasha ee ku soo qoraya wararka kicinta iyo kala qoqobka iyo isku dirka dadka walaala ahaa ee u adeegsanaya falal guracan bayjajkooda, iskuna tilmaamaya inay saxaafad yihiin, in inanka dambe ee ama TikTok ha haysto ama saxaafad ha haysta ee gobolkan ka howlgala ee lagu qabto isagoo kicinta iyo abaabulka iyo iska horkeenka wax alaale wixii amniga khatar gelinaya lagu qabto, ka soo duubaya, hadduu saxafi yahay iyo hadduu TikToker kale yahay, iyo ka sidaan hore u sheegnayba afkiisa iyo rayigiisa ku fulinaya arrimaha. Guddi nabadgeed waxay isla qaadatay inta laba sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waxaan saxaafadda annagoo ixtiraamina mar labaad uga digaynaa inay ilaaliyaan oo qayb ka noqdaan nabadgelyada gobolka ku sugaya iyo ta qarankaba, ilaana cadowgooda iyo dadka doonaya inay kharbudaad ka geystaan gudaha Somaliland inaanay sababu noqonin. Marar horena waan idinka dignay. In badan baan dhallinyarada gobolka ee saxaafadda u dulqaadanayna, in badan baan eegaynaan lahayn caqligooda iyo maskaxdooda iyo madaxooda ha fahmo halka laga yimi iyo halka loo socdo. Waxaan aragnay dhaga adeeg fara badan, dhaga adeeg fara badan. Waxaan kaloo halkan iyadana u marinayaa madaxda dhaqanka ee gobolka Awdal, annagoo sharaf weyn iyo ixtiraam weyn idiin haynaa. Waxaa caado noqotay qofku markuu dembi galo ee qarannimada iyo gobolka amnigiisa mid walba uu lid ku yahay, waxaynu dhaqan u leenahay in odayaal iyo qaybta dhaqanku markiiba ku dadaalayaan in dembiilaha la sii daayo. Adinkoo ixtiraam laga mudan, marar badanna arrimaha aan hortiinna idinkoo taagan aan idinka yeelnay, idinku ixtiraamnay, maadaama ay soo noqnoqotay waxyaabihii aan ka digaynay ee miidiyu ka ahaa in loo adeegsado ee inamada yaree TikTok tariska ah ee moobiladooda waxay doonaan ku qoraya ayuu nagu batay. Waar amnigii gobolka iyo kii qaranka iyo kiinii baanu mas-uuliyaddeeda ku dadaalaynaa inaan sugno. Waxaan idinka codsanaynaa inaana garab siisaan. Madaxda dhaqankana saasaan u jeedinaynaa. Intaan maanta isugu ken yaadhay waa intaa.
Waka waa barasaabka gobolka Awdal, waa nin Habar Yoonisa.
Shir maalmihii u dambeeyey U socday guddida amniga.
Arukaadi miskiinyo, dib umaba hadlaysid bebe, adoon iyo adoonku dhalay Boorama lagu haystaa. Eg, ninkani hadlayaa waa barasaabkii gobolka Awdal iyo magaalada Boorama. Amar waxaa lagu bixiyey qof dambe oo Boorama u dhashay inuuna hadli karin, fikirkiisa cabiri karin, aragtidiisa xitaa ka hadli karin. Haddii shalay tole ay Saylac tegeen oo Boorama inta Saylac laga soo qaaday lagu xidhay Hargeysa, oy odayaashu dhaheen noo soo daaya, oo laga yeelay, hadday mar dambe Saylac ku noqdaan oo la kaxeeyo, Mandheera la geynayaa weeyaan macnaheegu. Halkan TikTokna lagu imanaya waxaa lagu leeyahay Somaliland baanu nahay oo Ciisaan diidaynaa, Ciise, Ciise, Ciisaan diidaynaa, walaal, haa, Ciise, Ciise, Ciisaa xun waan diidaynaa, haa, Ciisaan diidaynaa. Oo maxaa dhahay Somaliland baaba Ciise, Ciise iyo Somaliland halkeed u kala qaadi? Ma waxaad kala qaadi kartaa Binu Axmed Binu Haashim Ciise iyo Isaaq waa Binu Axmed iyo Binu Haashim, waa laba odayoo walaalaa. Waa kuwii shalay toole kula wada dagaalamayuun, waa kuwii shalay ku wada dilayuun labaduba. Eg, aqliyadda ciyaalkan Gadabuursiga ku jirtaa waa aqliyadda markaa. Eg, waa aqliyadtaasaa ku jirta, waa aqliyad xun. Waxay qaateen fikrad khaldan oo waxay moodayaan Somaliland dharnimadu Boorama hadday Cire u codeeyeen oo ay Muuse Biixi ka codeeyeen inay Isaaq noqdeen bay ismoodayaan. Eeg hadda, doorashay galeen berigii dhaweytee, Ciray u codeeyeen, waxay ka codeeyeen Muuse Biixi. Waxay markaa moodayaan inay ka baxeen reernimadoodii iyo wixii loo yaqaan. Ma ogo Ciro iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi inay yihiin jaxiima iyo jahanaba. Waa labadaasun, waa laba cadaaboodun, idoorisa idoorun. Ma fahansanin laakiinse taa. Eg, aragtida xun ee haystaan wata. Haddaba ma ogo in Ismaaciil Cumar Geele uu yahay mastermindka ka dambeeya Cabdiraxmaan Ciro ee meesha keenayba. Waxa la diidayana lagu leeyahay waa xeer Ciise. Marka waa iska hadal, waa fataabug, waa been. Ninka Gadabuursigii hal maruunbuu xeerka diidi karaa, markuu gobolkiisa u dagaalamo ee uu xoraysto ee uu isagu gacanta ku dhigo deegaankiisa dee, ee uu isagu maamul ka sameeya dee, ee caasimadiisu Boorama noqoto dee, ee madaxweyne uu isagu leeyaho reerkiisa hadda uu ka taliya dee. Just only markaasunbuu wax diidi karaa. Laakiinse nin go'aankiisii iyo raginimadiisii iyo dadnimadiisiiba nin kale u dhiibtay, waxbana ma diidi karo, waxna ma ogolaan karo. Taa maxaa kuu caddaynaya? Wasiirka arrimaha gudaha ayaa Boorama yimiday, Gadabuursi buu la shiray. Ceerigaabana madaxweynihii baa tegey. Sababtuu Ceerigaabo madaxweynuhu u tegay ee nabad looga shaqaynaya magaalo yaroo Ceerigaabo la yidhaahdo ee Booramana loogu soo diray wasiirka arrimaha gudaha Ciise Muuse maxay tahay? Differenceka u dhexeeya maxay tahay? Waxa weeyaan, kana waa nin dagaalamaya qori sita, kana waa nin qalin sita. Marka ciyaalkan Boorama joogee kule waxaa la diidayaa xeer, dee qalin laguma diida xeere. Marka hore qori qaata, haddii kale dadka aflagaadada iyo cayda iyo doqoniimada iyo nacasnimada war ka daaya, oo dadka ixtiraama, oo dadka sharfa, oo dadkan ka xishooda, ummadda ka xishooda niyo, ummadda ka xishooda, ummadda niyahow ka xishooda saaxiibyaal, ummadda ka xishooda. Ummadda waa laga xishoodaa. Haddaad wax diidi karto ood qabiil tahay, war dhulkaaga la maamulaa, xiniyahaaga nin horead u dhiibatay, ninkii kuu hayay. Eg, dowladnimadu waa maxay? Waa gabadh qurux badan. Anigu dowladnimada waxaan u aqaanaa gabadh qurux badan. Nini gabadhiisa quruxda badana nin ma u dhiiban karaa oo ma dhihi karaa caawa iisoo shuqule, berrina igu soo celi? No. Dowladnimadu waa sidaa. Ninka dowladnimadiisu xaqa u lahaa isagoo Gadabuursiya oo Ilaahay ka dejiyey gobol iyo barh ka dejiyey, oo Ilaahay isaga dejiyey Gabiiley ilaa iyo laga soo bilaabo Low iyo Cadde Ilaahay isaga dejiyey, oo dhul qurux badan Ilaahay isaga dejiyey, baa hashiisii Maandeeq nin kale u dhiibtay. Nin kale markuu u dhiibteen, halkan wuxuu ku leeyahay anagu Somaliland baa nahay buu kuleeyahay, waa qaran, waa qaran buu ku leeyahay. Haye, xeerka Ciisaana diidanahay buu haddana ku leeyahay. No, isma raacda labadaas. Waa alif wax male iyo waa leeyahay sheekhow adeerow, af gaali af islaam waxaad ku hadlaysa Gadabuursiyo hayni lagu yimaado. Just only saddex kelmadoodun baan kusoo koobay. Gadabuursiga aragtidooda waa saddexdan eray: yeeli mayno oo maxaanad yeelayn? Nobody knows. Ogolaan mayno, waxaanad ogolaanayn maxay tahay? Nobody knows. Aqbali mayno, waxaanad aqbalayn maxay tahay? Way qariyeen, saddexdiiba way qariyeen. Just only waxaad arkaysaan qof Gadabuursiga kugula yeeli mayno. Dee maxaanad yeelayn? Tell us. Inaad seexato, ma inaad cunto cunto, ma inaad hurudo, ma inaad salaad tukad, maxaanad yeelayn? What maxaanad yeelayn? Ma sheegi karayo. U soo qabto kaasaa sheegaan, ma sheegi kareen. Marka this is nonsense. Anu marka aragtidan qabo waxa weeyaan, war xeerka Ciise hadduu yimaado
Adigu waxaa aaminsantahay Somalilantuba inay tahay
Xeerka Ciise hadduu yimaado Saylac, hadda qodobkaa waa in la fahmaa. Xeerka Ciise hadduu yimaado Saylac oo Ciise xafladaa ku qabsada Saylac, waa dad walaalahayaa, waa beel direed, wiili abtigii baan nahay, no problem. Hadduu iman waayana, waa dad walaalahayaa, no problem. Annagu Gadabuursi baan nahay, umana ogolaanayno inuu yimaado, umana diidayno. Sabab annagu ma maamulna Saylac, beesha dhaxaa maamushay Hargeysa. Wasaa la fahmaa. Hargeysa iyo Ciisaa wada hadlaya. Markaa waxay Hargeysa iyo Ciise ku soo heshiiyaanna Annaga intaas adeer nooga furan, sacabkaasaa nooga furan. We don't care baanu ka taaganay, as long as aanu tayada meel dhigayno. Taanu meesheeda dhigaynana waxay iman doontaa maalin aanu gobolkayga maamulno. Waxaan annagu haynaa una ka shaqayn. Ninka intaa waxa ka dhexeeya aaminsanay Gadabuursiga waa dhalanteed nin ku nool, nin dhalanteed ku noolna anigu ma arko inuu siyaasadda ummadani iyo dadkan iyo ummadda uu ka soo jeedo meel gaadhsiinayo. Maanta dagaal baa ka socda Etoobiya. Etoobiya saacaddan nila hadlayo dagaal baa ka socda. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa Ciise reer ka mida iyo reer ka mida Gadabuursiga. Wuxuuna xuduudda Somaliland buuna saaran yahay dhulku dagaalku ka socdo. Cid hadal haysa maad maqlaysaan oo Gadabuursiya oo dhahaysa ka kacaay, dagaal baa dhacayay? Ma jirtaa? Mayi. Waa reer Boorama waxaa lagu yidhi ma hadli kartaan. Eg, ma hadli kartaan baa lagu yidhi reer Boorama. Markaa reer Boorama ma hadli karaan. Shalayna waxay ka sheekeynayeen dagaal, dagaal bay ka sheekeynayeen, dagaal been ah. Marka maxaan isku soo duuduubnaa hadalka? Hadalku waxa weeyaan gobolka Awdal Ciisaha ku nool iyo Gadabuursiga ku nool way ku dulman yihiin. Ciisana waxba kuma haysto gobolka Awdal, Gadabuursiguna gobolka Awdal waxba kuma haysto. Deegaanada galbeedka, deegaanada barigana, waxaan ujeedaa xeebtana, abaar baa ka dhacda, cid uma gurmato, ceel kama qodno, isbitaal male, iskuul male, waxba male, wadda male. Waa siduu Ilaahay ku ogaa. Haddii maanta uu baxo Baroon Xaraf ama adiga oo ah Siciid, laba nin aad baxdo oo aad deegaankaa tegto ood kamarad qaadato ood u guurgasho oo tiaara bal dadkaasi sida u nool yihiin soo duub, you will cry. Waad ooyeysaa, waxaad dhahaysaa ismaan moodeyn dhulkanay ummadi ku nooshay. That zero weeyaan, nolol ma taalo, wax dowladii kama shaqayso. Marka dadka aanu kala hadlanayna, war ummadani nolol bay u baahan tahay, noloshii aaway? Wiil yara wuxuuna Hargeysa laga soo siiyo $50 baa noo imanaya oo maana fakaraa noo imanaya oona dhahaya Somaliland baanu nahay, Somaliland, Somaliland baynu nahay. Ma nabad baad ku tahay? Haa, nabadaan ku. Nabaddu markaa ma cuntaa? Nabaddu ma waxay noqonaysaa gobadh qurux badan? Nabaddu ma waxay noqonaysaa gaari qurux badan? Nabaddu ma waxay noqonaysaa guri qurux badan? Ilaa intaasuu ninka raggii u baahan yahay. Ninka raggii wuxuu u baahan koonkiisa inuu buuxo, gobadh qurux badanna qabo, gaari qurux badanna haysto, ciyaal qurux badanna dhalo, guri qurux badanna kasoo tooso. Intaasi nabaddu ma noqonaysaa? Ma noqonaysa intaasi nabaddu. Wasakhi wasakhu dhalay beenaalihii. Nabaddu intaa ma noqonaysee. Waa degta qoriga saaro dhulkaaga. Ee kelmadaasi waan kusoo gabagabeynay. Waa degta qoriga saaro, degta intaad qoriga saarato gobolkaaga ka samaysa maamul, adigu dekadaadii airportkaagana dhiso, ummadda Soomaaliyeedna wax la qaybtan baa lagu kari laayay ninka Gadabuursi. Saddexdaa kelmadooduba ninkii Gadabuursi aanu ku kari laanay. War dhul, war qoriga qaado oo geesigaagu ha dhinto oo gobonnimo bannaanka taaltaalo laguma helay adeeroo. Ninka geesigaagu ha kuu dhinto, kadibna maamul yeelo oo dekadaadii airportkaaga yeelo, oo adigu ummadda Soomaaliyeed qayb baad ka tahee, qaybtaada iyo kaalintaada buuxi. Intaasaa ninkii Gadabuursi lagu kari lahay. Balse nin qof uunbuu raadinayaa kale inuu ku tiirsado. No, looma baahno. Soomaali waday wada martay. Soomaali halkay martay? Ma jeerteen halkuu u doontay dowladnimada? Wuxuu u doontay waa Etoobiyaan. Isaaq halkuu u doontay dowladnimada? Waa Etoobiyaan. Ninka Mareexaan halkuu u doontay iyo ninka Ogaadeen waa Etoobiyaan. Ninka Isaaq halkuu u doontay waa Etoobiyaan. Ninka Mayga ee Baydhabo fadhiya halkuu u doontay Soomaalinimada? Waa Etoobiyaan. Gadabuursina waxaa laga rabaa inay Etoobiya tagaan, 15,000 oo nin oo ciidana samaystaan, dhulkoogana maamushaan, Itoobiyana hubka ka soo qaataan. That's very simple. Intaasaa qofka Gadabuursigaanu ku kari laanayo oo fahmi kari laayihiin. Kor iyo hoosna waxbaa loogu sheegayaa, laakiinse way iska fahmi doonaan maalin kale. Markaa beesha Ciise waxaan leeyahay, beesha Ciise waxaan ku boorinayaa caawa, war xisbiyada Somaliland kusoo biira. Beesha Ciisow, xisbiyada Kaah iyo Wadani iyo Kulmiye xisbi kamida madaxweyne ku-xigeen ka noqda, lacagtiina Isaaqu ku noqdaan madaxweyne. Xisbi kamida musharax madaxweyne ku-xigeen ku yeesha oo Ciise booska madaxweyne ku-xigeenka ha fadhiisto. Gobolka Awdalna haba matalaba Ciise. Xaq bay u leeyihiin Ciise taa laftooda inay ka shaqeeyaan. Ciise waa inuu kaarhka qaato, kooga Jabuuti joogay, kooga gobolka joogay, kooga Etoobiya joogaaba kaarhka waa inay qaataan. Doorashooyinka soo socda ee dambe Ciise matalaad Somaliland waa inuu ku yeeshaa ood madaxweyne ku-xigeen u carartaan. Sabab Gadabuursiguba waxba kuma dhaamo.
Marka adiguna roolkan ciyaar ku cidhiidhi booska siyaasadda, fahan Ciise markaa tahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland qaado, adiguba matalaada gobolka yeelo. Huunadani sidan iyadnaha iska ahaato. Adiga laftaadu wake up oo baraarug oo siyaasadda Somalilandta war wax ka baro oo wax fahan oo programkan meesha yaalla Hargeysa dee wax la fahan. Taasaa lagaa raba adiga Ciise markaa tahay. Anu intaasaan adigana kugu dhiirigelin lahaa. Tolkayna waxaan leeyahay Gadabuursi, war siyaasaddu maaha in dad aynu cayno. Siyaasaddu maaha inaynu dadka cayno ee shaqadeenna aynu ka soo baxno. Innaga shaqa inoo taalle, innaga waxaa inoo taalla horta inaynu dhimanno si aynu sharaf ugu noolaano, waa inay barhkeen ogolaadaan inay dabka galaan ee xabadda iyo rasaasta fahmaan. Waryaa, intaa intaynu fahmayn Somaliland baanahay, qolka Siciid laba nin Soomaali iskugu timid ee fiilada Allahu Daaroodna kaa dhegaysanayn.
Iska sii hadal.
Madalkiin baa kusoo gabagabeynaya inuu Isaaqna kaa dhegaysanayn. Isaaq ubana yaqaanaay, wallahuna Daaroodna kaa dhegaysanayn, Raxanweyne kaa dhegaysanayn, Hawiyena kaa dhegaysanayn. Aniga maalinta igu nasiibka xumayd waxay ahayd maalintay igu tidhi gabadh joogtaay koonfurta qolomaateen ku dhahay Somaliland ayaa halkeed ka timid, igu tiri Somaliland. Markaa isku tiri abono Isaaq maatayno. I don't understand what she said. Society waan garan waayey moogti. Waxay noqotay inaan adeerkay Daahir Rayaale u sharaxo oon dhaho Gadabuursi baanahay, Jibriil Yoonis baanahay, eedidi baa lay dhahaa. Aan ka tusay Google-ka adeerkay Daahir Rayaale waa kan. Ay igu tidhaahda odaygan Isaaq maaha, mey maaha, Samaroon iyo Isaaq xay kala yihiin bay markii dambena igu tiri isay maaha miya. Eg, xitaa heerkaasaan maraynaa. Nobody knows, cid xitaa na taqaana male. Marka aragtida noocaas
Dadka oo dhan ugu sheekeeyey wixii Somaliland la dhahaa degay oo dhan waa
Mayana qofkaanan maamul lahayn lamaba yaqaanaba dee. Soomaalidu qofkaanan dagaalamin maba barataba, doqon baa u taqaanaa.
Taasaa xaqiiqa.
Unitona three waa reer la bartay meesha.
Abada
Ahay, dee bahashan tada waa maxay markaa? Waxa weeya bahasha meel bay fadhiisatay hooy.
Abada shaabti laba kelmadood, abti laba kelmadood igu
Gaanki cabsi cabsi wey wallahi.
Nin horta dhammaantiin waad wada salaamaya. Horta suldaanka aad baan u salaamaya, Xaaji Faahiye, aad baan u salaamaya saaxiibkay Axmed Fifa Garxajis baan qalbadii iga raacday. Axmed Fifa Garxajis baa soo waday iminka. Ma Axmed Fifa Garxajis baa uga oran talo saan xilka u qabanay iminka aad baa reerkayga aad baa loo jecel.
Ummadii oo dhan baa wada Garxajis kuula ekaatay ma qofkas Garxajis?
Ummadda oo dhan baa wada Garxajis saan xilka u qabanay. Axmed Fifa Jigjigaawi aad baan ku salaamaya saaxiib, xaajiga oo salaamay ninkaa ku qabtay.
Xoog soo dhawow.
Long time. Kanadiid boqorka oo salaamaya, Salaaga oo salaamaya, madaxweynaha dalka Jabuuti Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle aad baan kuu salaamaya. Salaaga caashaqa, haa, wiil laga kaa baraatay.
Waraaba gaanki Wallahi waa cabsi cabsi wallahi
Haa, wiil laga baraajeeyaan Allah nafsu haag baa naga baraajeyn karaya ninkaa kolley. Muxsin madaxweynaha ummadda Soomaaliya oo salaamaya, hogaamiye aad baan kuu salaamaya. Meesha Daarood, abwaanka guud ee ummadda afka Soomaaliya ku hadasha, ahna abwaanka guud ee deegaanka Soomaalida DDS, abwaanimo duusha, aad baan kuu salaamaya abta adiga. Horta niyo ilmaadeer, horta ninkaa Faahiya odaygii kolley nin dee reerkiisa ka hadlaya shaqa, that's not my best, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Siciido anigu dee iminka maygankii iyo wixii waa iska daya arrimaha qarannimada, nabadda. Waxaan doonayaa Nobel Peace Prize-ka la laysiiyo Donald Trump baan wax way isku eryanaynaa arrinkaa Nobel Peace Prize-ka in ummadda Soomaaliyeed ay u doodaan xuquuqda generaalka ee waxa weye imika anigu aan u baahanahay. Dowlado badan waanu wada hadalay in Nobel Peace Prize-ka generaalka la siiyaan. Waxa weye anigu aan u tafaxaydanahay waa Nobel Peace Prize-ka bal soo qaado, maadaama madaxweyneyaal hore waxa weye ay soo qaadi waayeen. Doorkan aniga laygu cumaamado, aniga laygu sharfo waataan doonayo. Dr. Siciid Cabdullaahi Daney waa igala shaqeynaya madaxweynaha dowladda Puntland, Virus State maaha, iyo madaxweynaha dowladda Somaliland. Horta nin howlihii nabadeyntu meel wacan bay marayaan. Goboladii Somaliland oo dhan maanta waxa weye gacmaha is wada haystaan. Gobolkii Awdal shaqa kama taagna, meel wanaagsan bay maraysaa. Ugaaskii guud, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Doodi, ugaaskii guud horta meel wacan oo qurux badan maanta wuxuu joogaa gobolkii Sanaag. Maantay ka soo baxayaan suldaankii guud ee beelaha Daarood.
Suldaankii isagana waxa weeye waa soo baxaya, waftiga madaxweynuhu soo raacaya, magaaladii Hargeysa la imanaya, ilaa gobolkii aqoonta, gobolkii xadaaradda, gobolkii cilmiga Awdal ayaa la tegaya insha Allahu tacaala. Wufuud baa waxaa iminka xagga galbeedkana ku qulqulaysa. Horta qarankii waa dhaqaaqay, Siciidow saaxiib. Filadana de hambalyaanu sidaa. Siciidow, ma joogtaa saaxiib?
Si wanaag, si wanaag.
Filadana hambalyaanu sidnaa ka shacab ahaan iyo ka madax ahaanba. Filadu sida inta badan ay uga shaqayso nabadaynta, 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 nabadaynta beelaha, aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Qaranku waa dhaqaaqay, Somaliland waa dhaqaaqday. Niyow, runta marka la sheego, wax 100% saxani ma jiraan adduunka, laakiin 95% wax saxan. Buran Xarfo waa soo qoslaya. Ayatullaahiga wadda Soomaalida salaamaya saaxiibka Buran Xarfo, aad baan kuu salaamaya saaxiib. Qarankii meel aad u qurux badan buu maraya. Somaliland no Isaaq, wax Isaaq la yidhahdo Somaliland ka shaqeeya ma jirto. Waxaa ka shaqeeya dad isku hayba. Ninka Awdal jooga, ka Hargeysa jooga, ka Sanaag jooga, ka Sool jooga waa same. Qaranka iyo dastuurka waa dad u siman, waa dad walaalaa, waa dad one family ah, waa dad isku qabiila. Qabiilkaygu muxuu yahay? No Isaaq, no Garxajis, no wax kale. Qabiilkaygu waa Somaliland. Qolamaa tahay? Aniga gabay xoogaa dibka laygu wax wey, qolamaa tahay? Somalilander. My tribe is a Somaliland.
Leedii Somaliland u badnayn digrii kala wareegeysaan mar moogtahay.
Wallahi walaal, waxaasi ma jirtee wallahi aniga.
Yaa marka baabta halkaa iga soo dhiiba, waxaan sheegaya waa dhaceen.
Abti, adaaba qaadanaya abti. Imika anigoo gabay xooga haddii la yidhaahdo qolamaa tahay, I am Somalilander. In bulsho Soomaaliyeed oo si gobonimo iyo sharaf leh caawo dhaantayn waxa weye halkan.
Abti, xogow, su'aalaan ku weydiiyey, ballan xasuusatid.
Abti, waa ku abti waad weydiisay abti, intaa yar waa
Waa su'aal mee normaala baday, waad ku dhex dari ma garatay?
Ah, sida abti waaye.
Niyo horta anigu siyaasi weyn baan ahay. Hadda ka hor waxaan kugu idhi kilibo badan baan ku daawadsiiyey jamhuuriyadda ololihii aan ka galnay. Taariikh waxaan kuu soo riixay 1993, Cabdiraxmaan Tuur shirkii Boorama uu ku galay kaamiradii caddayd. War ciddii la shirtay ee gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo matalaysay, maharti bay ahayd, masaaq bay ahayd, yay ahaayeen? Waxaan kuu caddeeyey oo aan ku tusay saxeexii xildhibaan Yuusuf iyo Cabdiraxmaan Tuur gooni iskutaaggii Somaliland intaan laga hadlin ii kaadi oo 1993.
Waa hadalkii baad qaadatay.
Ii kaadi, maan ku siinayaa hadalka muddo dheer haysatee. Okay, waxaan
Waa ku dhiibayaa, anigu waa ku wareejiyeyba hal kelmad.
Haye, soo kuf marka waayahay.
Waayo abtitaankii, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Inanteeda marka kurkudhashay geesi.
Soo kuba waxaad ka cararaysaan garanayaa.
Horta jamhuuriyadda waxaan ka shaqaynaynay labadan maalin nabadaynta Ceerigaabo iyo dadka isu soo dhoweynta. Dee shacabka jamhuuriyadda xataa shaashadda ma garaacayaan, live goolka ma qarxinayaan. Arrinkan waxaan u malaynayaa inaan jeexjeexi doono, ma garata?
May.
La shaqayso.
Haa, may Siciidow, waxaa laga yaabaa fiidkaanu seexanaa sida abgaasha maaragtay. Cambuuladii baanu baranay intaanu faranta joogna, ma garatay? Cambuuladana fiidkii ubaa la seexanaya. Markaa war cambuulada iska daaya, sareenka cunalay, sareenka iyo kalluunka iyo cuna, kuwaasaa lagu seexan. Way qarxinayaan shaashadana garaaca dadkii reer Somaliland. Kelmadda ugu dambaysan waa kaga baxaya waxaa weeye, waniyow, Somaliland wax qabiil la yidhahdo ka shaqeeyaa ma jirto. Fuck Isaaq, fuck Samaroon, fuck Ciise, fuck Geene Harti, fuck Gabooye, waxaas kama shaqeeya.
Yaa laga xiray ereyga F word call saxiix.
Miya xidhaa?
Jamhuuriyaddu waa dhaqaaqa laandheer.
Hordhiga markay soo hordhiga bahasha meelaha ayna jirin baa la adeeyay.
Waa abti, waa kelmadda ugu abti, waa khudbadda madaxweyne.
Nasanaysaa waa maxay?
Abti, wallahi khudbadda madaxweyne aad bay u dheertay abti, filada oo soo yara marma. Waxaan kelmadda ugu dambaysa le waxa weeye, war Somaliland waa qaran, shacabka meesha degana waxa weeye waa shacab madax bannaan oo aan qabiilahayn oo gacmaha is haysta, waa shacab walaalaa. Aniga waxaan aaminsan, aniga oo nin Garxajis oo Isaaqa, ninka Ciisena waa walaalkay, ninka Gadabuursina waa walaalkay, ninka Gabooyena waa walaalkay, ninka Hartina waa walaalkay. Dhammaan one family baynu nahay, isku bey'ad baynu ku noolahay. Nabadeena aynu ka shaqayno, sidaynu ciyaalkeena wax u bari lahayn aynu ka shaqayno.
Horumarka deegaanada aynu ka shaqeyno. Taasuna waa maanta Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Daacad uu nagu horkacayo, annagoo ka mid a shacab weynihii, dhalinyaradii iyo aqoon-yahankii reer Somaliland. Waxaan idin leeyahay dadkiina kalow, war walaalqa ku daalina. Somaliland waa tagtay. Saaxiibkay Faahiyo marno nin walaalkayana waxaan leeyahay, anigu uma jawaabaya isaga. Rag kale oo ay de faamigooda abay haystaanoo ay sariinayaan oo taas shaqeey intaa labaa laba noo ilmaadeen sariinaya, laakiin anigu ta qaranka iyo mas-uuliyadda qaranka iga saaran ayun baan ka hadlayay. Saaxiibkay Faahiyana waxaan leeyahay, saaxiib, aad baan kuu salaamayaa. Madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baad ahayd, madaxweyne Daahir Riyaale ka ahayd, ninkii dimuqraadiyadda Somaliland ka hirgeliyey, madaxweynihii ugu muddada dheeraaye Somaliland soo maray, madaxweynaha loogu ixtiraamka badan yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa adiga kaa dhashay in adeerkaya, anigana igama xigto, waa nin adeerkaya, waana madaxweynahaygii. Sharaf iyo karaamiyo ixtiraamna aan u hayno, halkaa madaxa korkiisana noo saaran. War aad baa kuu salaamaya hogaamiye saaxiibkee Baroor Xarfo, aad baa ku ayatullahi. Maxaa haysaa saaxiib? Xaaladda hoose okay?
Salaamaya general.
Waxbuu ii lowsiinayaa iidaa Baroorow.
Ah, ma dusha maya, wixii taladii sheegtay baad ka hadlaysaa inay xag kale ka curatay. Sida
Waxaaba isagaba tiri, waxaan ku idhi niyahowday.
Wanow Garxajisku dad wanaagsan bayba ahaayeen, maxaa mar hore madaxweyne looga
1993 Cabdiraxmaan Tuur saxeexii aan la galnay.
Siciido saaxiib
1993 inaad dee muta gala, dee muta gala, farqooyinka meelaha ina jirin baad la aadeen bahashan iyo meelaha laga fakarayay. Dhegaystana mayo gabi xoog oo jamhuuriyadda intii hadda uu noqday madaxweynaha uu noqday, laba habeen baan qol ugu yimiday. Waxaan wacad ugu maray xitaa wasiirka aan leenahay, waanu sheegay wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska, waxa keliya laga ganacsan karaa maanta.
War horta bal sawirkan kuu saaran noo sheeg, muxuu yahay waxa ninkaan?
Wasiirkaani waa wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska, nin Ogaadeen ah oo waxa weeyaan ka imanaya degmada Ceerigaabo. Marka niyow Haa, waa waqooyi bari.
Waqooyi bari ma?
Marka waxaan ku idhi waxay ku kala guulaysan doonaan oo Ceerigaabo lagu kala guulaysan doonaa wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska baa meesha ku jira baan ku idhi, oo waxa weeye nin Ogaadeen ah.
Ganacsigu qabanaya ma dushaay, waa maxay ninkan marka?
Inaad ganacsiga uu qabanaya waxa weeye wuxuu la soo ganacsanayaa dhammaan dowlad deegaanka caasimadihiisa, waana wiilka shidaalka iskale xitaa jifa ahaan Jeexdin ama magaalada Shilaabo ka imaada, caasimadda Shilaabo. Wuxuu la ganacsanayaa dahabka Sanaag inta uu ku jiro resourceka yaalla, waa wiilka iskale. Wuxuu la ganacsanaya ikaadi, wuxuu la ganacsanayaa
WhatsAppka ku dhaweyn arrinka.
Abtimay arrinku u dhamaadayba dee, hadda waaba la doortayba, ma laba wasiir ganacsi baan qaadanaya? Marka isku hay dhigi rabtaan hadda idinkuna wasiirka ganacsiga miyaad soo riixi rabtaan? Iikaadi walaal, wasiir ganacsi waa hal mid oo une waxa waa idinka caqli badiyey. Waxaan kugu idhi marka Cabdiraxmaan, labada Cabdiraxmaanba, Cabdiraxmaankii hore waxaa sheegtay dagaalka Marya.
Wasiirka ganacsiga Jigjigaa, Jigjigaa.
Iikaadi dambe waa wasiirka ganacsiga waqooyi bari. Iikaadi.
Waqooyi bari, waqooyi bari waa tii Gaarisa ee berigii hore qabasiga.
Dee abtiyow, hadal baad qaadatay, kaamaana dhex gelin waxbana ma ii hadalka. Dee anu horta waxaan ka hadlayaa waa fakti. Hal arrin baan idiin sheegaya, hartigana ii keen caawa. Harti laftiisa horena waan uga jexjeexay, caawana waan ka jexjeexaya. Maamaha Soomaaliya waxaa tidhahdaa haadda samada duulaysa hilbarra haysta ayay isku laysa. Horta magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo Isaaqna ma dego, mana degaan waxaa weeyaan harti kale. Waddankan sidiisaba challenge-ga lagu jiro laba reer buu Ilaahay ku beeray. Labadaa reer, reerna waa Majeerteen, reerna waa Ogaadeen. Gahayle iyo Juraa'iil baa la yidhaahdaa. Waxaa laga hadlayaa labadan reer, marna waa majority, marna waa minority. Marka qow dhulka kusoo jooga ee Boosaaso iyo dhulka kusoo jooga Garowe kasoo rogmada, xaggana ilaa iyo Taleex sii dhaafa, xaggana ilaa iyo Buuhoodle, Somaliland lagula dhilgareeyo waa minority. Labadaa mid kamid a hadduu meesha ka baxo oo ay arrimo kale la noqdo ama system ahaan, reerka Daarood ee waddankan haddii markaa Somaliland la noqonayo, Somaliland ay wax weydiin karta ee hadhay waa labadaa reer. Magaalada Ceere Gaabo 60% iyagaa degan. Xijooyin waaweyn oon hordhigay baa jira Isaaqa iyo waxa weeyaan iyo Hartiga. War oday tafaxaydanoo meel ordaya iyo qof gaadhi lagu soo qaaday Oo laleeyahay dadka fikirkoodii macnaha xambaarsan mooyaane, ma haysaan qabaa'il kooramka buuxiyo oo ku dhex shira Cerigaabo iyo dhulka ku xeeran. Tusaale, magaalooyinka aan ku shirno een qabaa'ilka uga goodino kooramkooda soo buuxino waxaa ka mid a Rugey, waxaa ka mid a Xiisdheer, waxaa ka mid a Laasa Surad, waxaa ka mid a Ceshiida, waxaa ka mid a Shimbibiri oo Surad ah, waxaa ka mid a Midhashi oo daartii Sayidka ah, waxaa ka mid ah Daalo oo degmadeeda waxaa la degmo, waxaa la Daalo Godan bale waa degmo, waxaa ka mid a magaalada Cerigaabo.
Waxaasoo dhan Sanaag baa.
Waxaasoo dhan waa Sanaag dhammaantoodna. Waxaa weeyaan waxaa degan mataqaanaa waa degaan Ogaadeen wey. Intaas in la eg oo kaloona tirinina Jibraa'iil baa dego oo Laasa Surad ka soo galna. Haddaba qodobka meesha yaallaa wuxuu yahay, inkaarta xagee ka dhacday ama xagee wax ka jiraan? 1993 dadka wax iskale maxaa lagu yaqaanaa? Somalilaannimada cidda saxiix laga hayo ee kaamiradii caddayd hor fadhida, Ciise oo dhinaca iyo Gadabursi oo dhinaca iyo Saaq oo dhinaca, afreeyuhu yuu ahaa? Ogaadeen buu ahaa. Ogaadeen maalinta maxaa looga hadlayay? Dadka Sanaag iskale ee Sanaag waqooyi magaalada Cerigaaba leh ina ay yihiin qabaa'il culus oo qabaa'ilkan Isaaqay meesha joogaana uu ka farcamay inay yihiin. Dadka deriska ah maxaa lagu yaqaanaa? Waa isdhaleen. Tusaale yar baan idin siinayaa. Isaaqa dhulkeenna maanta sheeganaya sawirka ku jira iyagoo systemka Somaliland isticmaalaya, sifo uusan Jibraa'iil dhalin ma jirta, waan baha Jibraa'iil aan ahayn. Carar sheega Isaaqow. Taa beddelkeeda dadka aad laacaysaan, aad kolba suldaan bax ku soo qaadaysaan marya cadda ah eed Cerigaaba uga yeedhaysaan, ma jiraan jifa ay Dhulbahanta dhaleen oo reer baha Dhulbahanta la yidhaha ama baha Warsangeli la yidhaha. Sababtaas ku beeye ma tid, annagaa idin dhaxayna, maba wada degtaanba. Su'aal kale idinkaadi maye idinkaadi nadar suldaanka wax laga fogaado maahe.
Oo ma waxaa leedahay meesha suldaanka uga yeerta in annaga noo yeertaan bay ahayd?
Noo yeertaan ma aha, annaga ama annaga doordooqa annagaa leh. Eeg, jeegaanta nalaga dul samaystay ee 1994 furfur samaysantay, Dhulbahanta jeegaanta hadda waaba ka baxayba. Haddii una baaqi Ciro hadda una mid waxa weeyaan Naaleeye Axmedi uusan eeg, ma jira qabaa'il imanaya Ceerigaaba, qabaa'il degaana ma jiro ama Dhulbahanta aan Warsangeliya. Laakiin waxaa jira qof qabaa'ilkii hadda markuu leeyahay Ciro, Naaleeye Axmed waan sugayaa maanta, Warsangelina waa yimaadeen, Naaleeye Axmedna waan sugayaa. Hadday sidaa fudud Warsangeli u yimaadeen, qof Naaleeye Axmed waaba la samayn karaaba, gacanta lagu samayn karaa. Marka reerahan way imaadeen iyo way baxeen laleeyahay, waxaan marna imaanaya marna baxaya waa qof. Qabaa'il qaxaa ma jiro. Annaga caawa haddaan isku layno Isaaq Cerigaabo, haddii xitaa nalaga adkaado, xasuuq baa dhac ka dhacay baa la odhanayaa, dad meelo lagu oday baa la arkayaa, dhul gubanayaa la arkayaa, waxa weeyaan burbur unbaa dhacaya. Laakiin dad waxa weeyaan la odhanaya maanta way tageen waana loo yeedhaya ma jiro. Marka tusaalaha cad ee inayna deginba waxa ah, way isceebeeyeen Hartigu. War Hartigu magaaladan waa kusoo duuli karaan, inta ciidan soo dhuundhuunto khibshad waa ka ridi karaan, laakiin ma degana. Ruglayr ma aha dadka adduunka, waxna waa part time, waxna waa ruglayr. War magaaladan qaybtan iyo garoonka waxa ka noqdana Gahayla degan, wixii ka soo hadhana Jibraa'iil baa degan, inta kalena Isaaq sayidkii uu keenay iyo waxa weeyaan mataqaanaa geed kastoo Cerigaaba ku yaalla bel rafla tallaalay, waddo kasta annagaa samaynay, masjidka ugu weyn annagaa dhisnay. Eeg bustaanka magaalada wixii ka rogmada laga gaadhaya ilaa iyo Daalo, qudaarta iyo resourceka meeshan la keenay, baradhada waaweyn ee cadcad idaha barida waaweyn ee caagil qasho annagaa leh, xoola dhaqatada waqooyi Sanaag halkay leedihiin? Maydh baan tegaynaa, Isaaq waaweyn baa ku aasan.
Waxaan taagan tahay, waxaan tagaya soo noqonaya, qabiilitu wada taga ma soo noqon kara, waa qof miyaa taagan tahay?
Qabiil inaad jifa haddii ay magacowday magta iska bixisa ma jiro qabiil. Maalintii ay la dhahaya Hartaa ka baxaya, wiil Jibraa'iilaan ku idhin, adeer, arrintani waa siyaasad baan u malaynayaa, qabiil qixi karay ma jire. Intaad balbuurtii dheereed halkaasi naqanee aad fuushid, hadhow tole waxaan ka baqayaa Hartigu intay baxaan ay dhahaan magaaladii waan ka qaxnay, markay hadhow heshiinayaan Garxajisku waxay iska ilaalinayaan ama Isaaqu magaca Ogaadeennimada way ilaaliyaan. Ogaadeen iyo Jibraa'iil qofna kama dilaan mana waxeen, sababta waxay diidayaan in sirtan 1921 dhacday ee Ingiriiska iyo Hartiga iyo Isaaqu ay ku heshiiyeen in dhulka Ogaadeen la qariyo iyo Gahayle inay qaraxday ka baqayaan. Dhammaanba waxaa la ignoorgareeyaa sheegitaanka magaca, waana arrin siyaasadeed. Waxaan ku marka hadda waxay doonayaan Isaaqa dhibaatadiisu hal mid ay noqonaysaa, reerka deriska la ah inay caddaato inuu reer Ogaadeen yahay iyo Majeerteen. Labadaasi marka ay dhacaanna tala fara way ka baxday. Hadday halkaa wax yar ka sameeyaan, gaashaamo iyo daroor baa lagala xisaabtamaya. Reer waxay noqonayaan laba reer Ogaadeen oo u dhexeeya. Sidaa iyo darteed waxay doonayaan meeshaas cidda ay ku wada hadlayaan inay Harti noqoto. Haddaba geed fuul ama buuro, waxaan ka arrinta sir baan ka baqayaayo.
Inta ay iyagoo meeshii intuu suldaanku uun uu habeen madow oo isagoo hulaaban fud guriga ka yidhaahdo, dhowr ruuxna ay sii raacaan, inay hadhow dhahaan waa la idiin yeedhayaa oo halheshiinaya, kadibna ay Warsangeli oo dhan oo guuraya iyo ummad guuraya magaaladii lasoo dejiyo oo marka magaalada laga qaato oo ay dhahaan mataqaana reeri baa soo noqonayo kolba gaadhi. Marka si aan u tirino waxa baxay u ogaano waxa soo gala, markaana si aan u odhano wixii kala celiya iyeeg. Wuxuu yidhi wiilkii gaadhi shaamboo ah hadda sii boorinayo baxay, maxaa ka daba baxay? Gaadhi dhaynaa sii daba taagan bes waaban kartay hoomay baan kaa ilaawey, hoomay ba haddana baxday. Waxa weyn kildhiye iyo ay saaran yihiin. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, laba shaamboo iyo hoomay qabiil ma qaadaan, waa suldaanka iyo
Abwaan, hadduu dhif yimaado maa la soo dhaweynaya dhif hadduu yimaado.
Maya, wuxuu aaminsan yahay, fiir qodobkan ah, annagu maa naqixin, dad deegaanaan nahay oo suuq saraan degannahay. Horta qodobkaas waa qodob xaqa weeye. Haddaad deegaanta maxaa u qaxda, waa qodob xaqa.
Inaad erdegaan maba qixi karaba. Qabiilka waxaa la arki karaa isagoo wada meyd oo laga adkaaday oo la dilay oo la xiray oo la qabtay oo wax dhacay, laakiin qabiil intuu ayar iska baxa gaari raacayo oo waxa weeye foliya bagaaraha waa baxnay, suldaanku hadduu dhaho soo noqda, waan iman doonaa, haddii kalena dee xaggii baan aaday. Dadku baran iyo buraan iyo baraago qol iyo ceel buh bay soo fadhiyaan. Kadib suldaankaa soo tagaayo, kadib wuxuu isku tallaalayaa Cerigaab iyo ceel buh. Laakiin dadkan deegaan uma laha meesha, mana degaan. Dadka dega meeshaan ee dadkan dhulka laga dulbooday
Keebaa deegaan u lahayn?
Dadkan maba degaan meeshaan. Waxaa dega wadankan Magaalada waxaan degin Warsangeli iyo Dhulbaanta ma degaan.
Waa dadkee?
Gahayle iyo waxaa degaya Jibraa'iil, labadaa qabiil baa iskale wadankan.
Arrinkaa waa naanfacaysa annaga.
Dahabka Ha, dahabka,
Arrinkaa waa naanfacaysa.
Fiican baa garaacaysaa.
xeebaha, Dekedaha, dhammaan waxa le deenu xaqaan aqaana.
Waa sax.
Aniga dama jeerteen col baan lahay, laakiin man wiil ila degan oo garabkayga ah oon ma qaxa xitaa Gahayle. Xujaan weydiinaya ninka su'aalka keena. Xujadaan weydiinaya waxay tahay, dadka magaalada iskale qabaa'il bay u hadlaan. Waxaan kuu shidayaa Gahayle magaalooyinka uu dego, shirarka uu qabsado, kooramka uu buuxiyo, qabaa'ilka Isaaq siduu loo xisaabtamo. Sidoo kale waxaan kuu shidayaa Jibraa'iil goobaha ay degaan, shirarka ay qabsadaan, cirigaaba nidaamka ay uga hadlaan, arrimaha ay dejiyaan iyo siday u hadlaan. Wixii siyaasada jeegaana waan kuu daynayaa. Haddaad ii keentaan magaalo
Kalaasa maalin waagi dhaweeta dhacda waa nin Jibraahiil oo takhtara ku dhintay, mala socotaa?
Anaa ku dadka marka dadka ugu badan bay xabadu iskaga dhacdo, dagaal ku jirta magaalada deegaan tahay, adoo socdo iska socota kaaga dhacaysa, soo ma weligeyn balle maxay ku dhacay? Marka eeg, su-aashaan weydiinaya waxay tahay, dadka magaalada degan lama rabo meeshan 1994 laga soo bilaabay ilaa iyo maanta suldaan aan dadkiisii ka dhex khudbadaynaynin oo makarafoon haysta ayaa khudbadaynayo. Annaga laakiin waxaan ka khudbadaynaynaa magaalada Cerigaabo makarafoon laysku dhiidhiibayo oo haweenka loo dhiibayo oo carruurta irda laga celcelinayo oo hoolku uu buuxo oo waxa weeyaan cuqaal kala duwan ay qaadanayso. Taasi waa ownershipka, saasaa lagu yaqaanaa. Laakiin inaad ernaga daayo odayaasha intaad kolba kusoo qaadaan
Shalay qulbadii maan lagu xusay, awaan.
War annaga xusitaan iyo xuslaan uma baahnin, laakiin waxay tahay inaad erfiri tusaale yaraan idin siinaya xaqu suu jiro. 1993 Daarood kale meeshaan ma imanin. Jibraa'iil waa baxeen, waxay ka qayb galeen shirkii Boorama. Somaliland waxbay ka dhiseen iyaga oo dowladdii Soomaaliya iyo gumaystihii isu kaashaday oo arrintii daraawiishadii la daba joogo. Waddankan caasimadaha degmooyin loo diiday. Su-aalahan weydiiyey waxaa
Bahgari baa marka bahgari ma ah?
Waa bahgari, ha, Jibraa'iil baa hala weeye.
Bahgari, haa.
Ha, su'aalaha
Su'aala lagu weydiiyo marka.
Haye.
Haddii aad deegaanka aa leedahay Ceergaabo wixii loo gaaro ba anagu degannahay, wasiira kanaa wadato, maxaa ku qaadatay adigu?
De wasiirkan waxaan ku qaatay inaan hadda siyaasadda bedelaan rabaa oo waxaan wasiirkan ku qaatay, waxaan rabaa wasiirkani wuxuu ka imanayaa meesha la yidhaahdo Cerigaabuu ka imanaya. Marka waxaan rabaa inaan caasimadan aan Cerigaaba geeyo, madaxweynenimada waqooyi barina aan u tartamo. Waxaa weeyaan mataqaanaa caasimadana goobta laga dhigo.
Waxaa leedahay Ceergaabo dowladda
War dalka inaynan ahayn nimankan waxaa ka mid a, fiiri, ma og tahay Dhulbahantiya iyo Warsangeli inay diidanin magaalada xitaa in xad loo yeelo la qaybiyo? Aniga ma aaminsani Ceel Afweyn Isaaq dhul ka sokeeya sheegan kara ma jiro. Wiil Gaayile ah iyo wiil Jibraa'iila codkoodan ku shidi karaa ma ay aaminsana. Ma fahantay? Isaaq maba degaanba meeshaan. Dadku magaalo way iman karaan. Magaalooyinka ku hareeraysan Cerigaabo, car Isaaqow magaalo Cerigaabo ku dhow. Ani waxaan idiin shidayaa degmo Cirshiida, Rugey, meesha la yidhaahdo Xisdheer, meesha la yidhaahdo waxa weeye Shimbibiri, toddoba magaalo.
Oo idaan magaalooyin
Buurta ugu dheer wey yaa dega Shimbiri maalin shala maanta la soo duubay.
Ha, anaa dega, Ogaadeen baa dega, waa magaaladayda Shimbiri.
War abwaan, bal wax yar ii kaa.
Shimbiri anaa dega. Buurta gubanaysa Ogaadeenka aqoon la'aanta haysata waa dhaweed baa la gubay. Dhulbahantaha iyo waxay soo qorayaan iyo Warsangeliga baga mac bay ku tahay. Ogaadeenka waxay iska leeyahay mac bay ku tahay. Dhulka gubanaya dhul Ogaadeen boqorkiiya ku dhex guban gaadha xitaa Jibril.
Abwaanku waa riwaayad wey.
Marka inaad eeg magaalooyinka, marka maxaa lagu yaqaanaa? Tusaale yar baan idin siinayaa. Maxaa lagu yaqaanaa dadka magaalo samayn kara? Tusaale, magaalada Garowe waad leedahay, waxaa lagu xaqiijin doonaa magaalooyinka ugu soo dhadhow ee ku xiga waa inaad adigu aad samayn kartaa. Waxaad leedahay Laascaanood, magaalooyinka kusoo xiga waa inaad adigu samayn kartaa. Magaalada Cerigaabo, magaalooyinka ku hareeraysan saa ugu dadbana ku wareegaysan ee aan ka qudbadayno een kooramka ka soo buuxinin, qabaa'ilka Isaaq uga hanjabno magaalaha.
Leenahay ma dusha horta kuma dagaalami karo magaalada hareeraha dhan deganaa.
Kuma Haddee inaadeer nabadda hadda la qaadanayaay.
Marka gaahilaya laga reebo nimanka.
Nabadda hadda eeg, hadda annaga haddaan colaadnahay waa ku khasbannahay inaan Isaaq nabad la qaadano, sababtoo dadkaas dhex jooga way isdili karaan. Bal dadka caawa nabadda loo qaadayo, maxaa nin jooga Ceel Afweyn iyo nin ku sugan waxa weyn Ceel Buug bal nabadda dhex mari kartaa maxay tahay?
Gaaba deganta Warsangeli waa degan magaalada.
Cerigaaba waa dad nala degan oo magaalo degan oo qoryo way qaadan karaan, laakiin isku dhaca qabaa'ilkaa laga hadlaya xadba male.
Abwaan, adigu fiiri, Ceerigaabo Daarood ahaan meeqa qabiil baa naga degan?
War ma lay maqlaa horta aniga?
Daarood meeqa qabiil baa Ceerigaabo ka degan, abwaan, waa aaminsanta?
Cerigaaba waxaa degan un laba qabaa'il iyo wixii walaalahooda u yimaadaan. Reerka airportka iskale ee Gahayle.
Labada qabiil.
Jibrail Gahayla degan, wixii kale waa fake.
War heer balma duushaa meega ka baxday abwaan.
Ha.
Xalo
Anu kiliibaan hayaa, cadaymaan hayaa, haye.
Samaacadana waa qaadan.
Wana caasimadda waqooyi bari wax xad oo qaybinayaan meeshaa ma jiro.
Aad iyo aad. Maya, horta muudka inoo galaa. Abwaanka waa salaamayaa. Midda kale dee abwaanku hadduu dhulkaa sheegto, dee dhulku ama dee dhul Daarood ama dhul bahtimacad buu noqonayaa, meel dheer qaban maayo. Marka abwaanka dhulkaana wuu degaa marka xaqada iyo dhabta laga hadlo. Arrinta Ceergaabo abwaanku ka hadlo oo yidhi dad baa tagay iyo dadka jooga bay dadku kala yihiin. Dee Ceergaabo qabiiladu weligood isku dagaali jireen. Isaaqa saddex jeer baa laga saaray Ceergaabo taariikhda dadka haya, oo weliba markaa wax loo dagaalamayay dadka meesha dega. Arabal codka ku soo noqmaa qofkaas waa Jigjigaaw miya? War Jigjigaaw muudka gal. No, yaa neefneefsanaya meesha neeftan ka baxaysa? Markaa maxay tahay meeshan dadka neefneefsanaya? Marka niyahow, horta dagaalo badan baa Ceergaabo ka dhacay. Dagaaladuna way fidsanaayeen ilaa Yufle meesha la dhaco Ceel Afweyn baa la gaadhay, oo waa markii xitaa gabaygay ku jirto rag badan baa isrogo dabadeed laga dalacayo. Waa dagaalkii Hartiga, nimanka Hartiga waqooyi la dhaho iyo nimanka Isaaqa dhex marayay wey. Marka horta waxaa jirta Ceergaabo marka qabaa'ilku ku dagaalamo 56 jeer buu dagaal ka dhacay 91 ka bacdi. Waxaa la dhaho heshiiska Ceergaabo waa heshiiska maamulka Somaliland lagula jiray ee heshiis beeluhu ku jireen maba jirinba, oo waayo dagaaladu markasta
Abwaan, kaamirada iska xir, kaamirada hor marmaraysaa.
56 jeer bay dagaala ka dhaceen. 56-daa jeerba magaalada marba reer baa banaanka laga dhigayay ama magaalada waa laisku dagaalayo, laguma kala qaxay oo waa la wada joogay. Hadda waxa keenay qaxna egastarada ah ee magaalada dadkan shacabka ay uga tageen maamulkii oo ciidankoodii ku jiraan, ciidankii Warsangeliga, kii Dhulbahantaa ee dee reer Ceergaabaan ka hadlaya, ee Jibraahiilka iyo nimanka Absamuhu ku jiraan.
Yaa ka qaxay?
Andhameeyo abwaan, andhameeyo.
Mise gaari bay ku qaxeen mise lug bay ku qaxeen?
Cadday waa run, yaa qaxay?
Horta hadalka Laysma dhex ordo ee hadalka qofku markuu soo dhigo Waa cadaynaya muudka galab waan.
Qabaa'il baa qaxi karaa. Ha may noo cadee macnaha inta
Marka waxaa horta hadda keenay in dad ay ka tagaan magaaladaas oo de hadda suldaankii waa lagu soo dhaweynaya, waa arkayseen Warsangeli oo nabadda meesha ka qaadanaya, waa arkayseen. Marka waxaa keenay in dadka qaar meesha ka tagaan oo ay magaalada ka baxaan waxa weeye maamulkii ayaa magaalada dadkii la dagaalamay. Maamulna dee maamul baa dadka ka celiya, oo dee maamul markii dadku ay dagaalamayaan qabiil iyo maamul isma dagaali karaan. Marka xaqadii dhabta laga hadlo wey, qofkii dee wax kale ku sheekanaya waa meesheeda. Maamul Samaroon wata, Ciise wata, Akishe wata, Gurguro wata, Isaaq wata, Warsangeli wata, Dhulbahanto wata, Majeerteeno Gahaylaa wata, Absamo oo nimanka Jibraahiila wata iyo jifiye yar. Xitaa de qabiil weyn Warsangeli oo dhan meesha ma dego ama Dhulbahanta oo dhan ma dego. Dhulbahantana jifi Naaliye Axmed ka tagtay oo Cali Naaliye dhaha ka dega. Warsangelina reero Jibriil Saciid iyo Nuux Mar iyo niman la dhaho Bihidoor iyo Bahweyslabe oo Garaa Cabdallaha ka mid a ayaa ka dega, iyo reero yaryar oo dee 10 qof aan ka badnay, Bahyabare iyo niman noocaas oo Warsangeli baa degan meesha.
Horta qabiil weyn oo Harti ah ama Warsangeli ah ama Dhulbaanta ah, qabiil weyn markaa wax ka wadaa qabiil laf ahaan qabiil sare ah, oo qabiil sare marka laga lafuhu markay soo kala degaan, lafuhu laf hoosay timaadaa, lafna xagga sare ku hadhaa. Sida hadda tusaalehaan Cismaan Maxamed marka la joogo waa laf weyn, marka hoos laga soo dego Bahdir la yimaado ama Bah Yaquub madhiba laga sii dego, dee laf yar bay noqonaysaa. Marka lafo Bahdir iyo Bah Yaquub iyo ka hooseeya, sidaa dee u fahantaan dadkan maaragtay fahmen wixii aan u fahansiiyo ayaa horta meesha dega. Qabiil Maxamuud Garaada oo Dhulbahantaa ma dego, qabiil Ugaaryahan oo Dhulbahantaa ma dego, qabiil Naalaye Axmed oo maaragtay oo isku dhammaystiran oo Dhulbahantaa ma dego. Jife Cali Naalaye, weliba Cali Naalaye saddex reer baa ka dega, Warsangeligana saddexdaa reer baa ka dega, oo waa reero iska kookooban sidooda banaanba. Waxa la dagaalamayena waxay ahayd maamul Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq iyo cid kasta ay ku jirto. Horta meesha labada awoodood oo isku dagaashay waa labada awoodood. Dagaalkana sideedaba hadda muxuu Ciro nabadda u doonaya, danina ula heshiiyey suldaanka Warsangelida Ceergaabo ugu soo dhaweynaya. Dagaalka sideedaba haddii dagaal dhaco oo Hartiya Isaaq loo dagaalamo, taariikhda Hartiya Isaaq hal mar bay Taariikhda Hartiya Isaaq hal mar bay dagaalameen.
Waa mahadsantahay, bro. Thank you.
Waa dagaalkii ka dhacayay Gooja Caddo iyo Laascaanood wey. Waa taariikhda, waa dagaalkii koowaad ee Harti xitaa dee ma jeerteen 50% yaani ka joogin ama 20% yaani ka joogin, macnihii magacyo Harti reero wata dagaal ay Isaaq la galeen waa dagaalkii 2023-kii baa ugu horey uguna dambeeyey. Dagaalkii 2023-kiina dee Hartiga Isaaq waa la ogaa siday u kala adkaadeen, iyo dee Samaroon iyo Ciise way wataanoo iyaga lama xisaabinayo, waa la ogaa. Laakiin dagaal ay Hartiga Isaaq wada galeen taariikhda intaas oo jeer ayay Dhulbahante iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise islaayeen, Harti meel ugu soo gudbaday ma jirto. Warsangelina sidaa si lamid ah. Waxaa jirtay berigii 91-kii ee Soomaaliya lagu soo noqonayay ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxama, ay dhacday in ninkii Tuur la oran jiray iyo ninkii la oran jiray Caydiid ay ku heshiiyeen: Garow waan iskugu imaanaynaa, adiguna inta waqooyiga soo qabso, annaguna waxaan soo qabsanaynaa intan koonfurta ee Daaroodka iyo Hartigu dego. Daaroodkana inta badan marka laga yimaado nimanka Jubbaland dega, daawoodiisu waa intan Puntland weeye. Ee marka hadda waqooyi bari Puntland u kala bari Puntland u kala bari Puntland u kala guuleysteen inay Burtinle yimaadaan. Nimanka Isaaq ee heshiiska la galeen ayaa dagaalkii lagaga adkaaday, kii Sanaag iyo kii Soolba lagaga adkaaday. Oo marka Jaacsiyaad laleeyahay Jaac soo baxay haddana jabay, oo Jaacsiyaadku ilaa iyo Caynamo iyo Burco iyo Inaf Madoobay gaadhayaan iyagoo jifiya, haddana markii dambe dhabarjebintu ku dhacayso, halkaa dagaal xun ka dhacayo, Jaacsiyaadka rag badan halkaa kaga dhimanaya. Taariikhdu dadku saa uma yaqaano. Ceergaabana intaa dagaalo intaa ka badan baa ku dhacay, oo dagaaladu markay xaggan Sool ka socdeen, Sanaagna way ka socdeen, Warsangelina wuu ku dagaalamay. Dadka lama xaqiro Dhulbahanta oo markaa isagu reera kala ah oo reernaha hawdka ka dagaalamayo, nimanka Axmed Garaadku ay xaggaa dagaalka kaga jiraan, nimanka Jaacsiyaadkuna ay xaggan kaga jiraan Sool xitaa iyo Goori iyo xaggaa oo ku beegan, nimanka Ugaaryahankuna intan ilaa Sool ku xidhiirsan marka laga soo dego Guumays ilaa iyo Ceergaaba ay dagaal kaga jireen. Dhulbahantana saas u kala qaybsanaa. Dagaal lagu midaysan yahay ama Dhulbahanta ku midaysan yahay ama Harti ku midaysan yahay waa dagaalka ugu horreeyay 2023 buu ahaa. Laakiin nimankan Isaaqu iyagu dagaalka way ku wada socdaan. Ninkii Habar Jeclaa kula dagaalamaya, ninkii Habar Awal baa kula dagaalamaya, ninkii Arab baa kula dagaalamaya, ninkii waxay soconaysaa wax maba kala hadhaan bay soconaysaa marka qaar.
Mawilo dil haddaan ku weydiiyo.
Waxaana keenaya haddaa su'aal dhameeye.
Maya.
Topigaan usoo noqonaya.
Su'aalan kaa weydiiyo, wiilka Arab iyo wiilka Habar Awal oo Gibiley jooga sidee bay Ceergaabo ku imanayaan? Maan dadka wada degan oo faamilka ah oo sida Naley Axmed Jifiya ka mida iyo Xaamid iyo miyay isdagaalin?
Inaad erday Inaad ereeg laba ciidan oo la keenay hadda fiiri wiilashii maalinta dhaweyd la yiri way galeen.
Miyay isdagaalin?
Iikaadi, iikaadi, iikaadi. Hadda ayaantii dhaweyd wiilashii imaaday sidii dagaaladii hore oo kale ku imaadeen. Meesha annagaa degan, annagaa naga waraysta.
Maya, laakiin show eeg
Siyaasadda markaas ku qabataan. Iikaadi, reerkii marka ay u suurta gashay inuu ciidan badan soo raro oo Ceri Gaabo keeno ayaa macnaha waxa weeyaan maaragtay baa
Xagee laga soo raraya ciidanka?
Aan dhameeyo.
Isaaquna Ceel Afweyn inta ka shaysa ka keenaan.
War laba sikin baa kusoo koobaya.
Inta ka shayso.
Ma laba sikin intuu qaadato.
Ha, marka ciidankeenka uma ku kala raysaano, laakiin meesha dagaal kama dhigin kartaa.
Abwaan, laba sikin labaa kusoo koobaya arrinta ciidanka. Dee ciidanku maamulku ka tirsan yahay. Nimanka Isaaqa la dhaho dee waa Berbere iyo Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaaba intay degaan wey. Nimankan Hartiga la dhaho oo deegaankooda wuu fidsan yahay ilaa Buuhoodle, ilaa iyo meesha la dhaho Baargaal oo baddu ay maaragtay badda Cas iyo badda Indian Oceanku iskaga badda ma ka wadaa, Gulf of Aden iyo Indian Oceanku ay iskaga darsamaan. Dee hartigu intaasu teedsan yahay, ismana yaqaano. Xitaa dagaalkii hadda Gooja Cadde, qabiilo aan hartigu aqoon baa la bartay oo aan markaa la aqoon amarti waaqiyo oo geel keenayay isma aqoonta hartigu. Qabiilo badan oo hartiga oo aan is aqoon ayaaba dagaalkii ka qayb qaatay. Xitaa nin Dhulbaanto abwaanaa gebiyeyo, intuu lafihii waaweynaa hartiga uu ka tegey ayuu lafa yaryar oo hartiga oo bariga iyo meelaha shishe ku jooga bulaha Isaaqu nimankaasaaba idinla dagaalamaya. Marka nimankan Isaaqu iyagu maamul bay wada leeyihiin. Marka maamulka laga yimaadana waa niman ay ku qafilan tahay. Hadda niman hartigu cadifad iyo Isaaq iska dhici iyo dagaal la galo iyo hadda Majeerteenku waa aragteen, waxay leeyihiin dagaal lama rabo, nabad baa la doonaya. Warsangeligu waa aragteen, waxa inta badan Isaaq la dagaalamayo nimanka Dir Waqooyi waa Dhulbahantaa, laakiin iyaga Isaaqu
Nabad la doonayaa.
Dee soo kuwa hadda boqorkii yaa nabadda ka qaaday Ceergaabo? Boqor Deni maanu ka qaaday?
Ii kaadi marka way, ii kaadi marka way, ii kaadi marka way, ii sug marka way. Haddaba halkaan su'aal kaa weydiiya marka. Nabadda la qaadayo maxay tahay? Xaggee la geynaya marka? Ii kaadi maya. Nabadda marka la qaadayo, nabadda bacda lagu qaadayo, xaggee la geynaya? Xaggee
Dee nabadda sooka suldaankii qaaday.
Maya, fiiri.
Eeg, hadda waxaa arkay Boqor
Bawero, ma maqlaysaa, saaxib?
Nabadda eeg, qofka nabadda qaadaya, fiiri, eeg, ii kaadi. Qofka nabadda qaadayaay makarafoon buu haystaa, waa keligii. Hadduu doono dhar cadcad buu xidhan yahay, hadduu doono koofiyad buu xidhan yahayba. Waaya, halka ay dhig. Nabadda markuu cidda nabadda uu u raadinayay xaggee joogtaa?
Maya, boqor.
Waa lagu sheegay. Maya, fiiri, fiiri, ma duushaa dee adigu ma fahmaysid, caawa dhan buu ku ag marinaya hartigaa meesha waa.
May, ma agmarinayo, ma agmarinayo. Anigu warkaygu waa cad yahayba.
Okay, warkaagu waa cad yahay adiga. Dhegeyso, ma duushaa.
Aniga warkaygu wuu cad yahay, ma diidani nin nabad maalin walba qaadaya ama colaad qaadayo, laakiin ninka ama nabad qaadaya ama colaad qaadaya Cerigaabay eeg, markuu Cerigaaba markay colaad iikaadi, colaad markay iikaadi, colaad markay dhacdo ninkaa lama arkaayo. Meesha intuu istaago oo Cerigaaba isagoo jooga colaad baa dhacday ma odhanaye, waa baxnayay buu leeyahay. Macnaha waa tagnay, markii hore ma joogin, keligii baa baxaya, gaari raacaya.
Maanta Ciro ma dhegaysanaysay? Maanta Ciro ma dhegaysanaysay?
Ciro haddaan
Wuxuu yidhi Dani baaba nabadda ka shaqeeyey buu yidhi. Waa runtii, suldaanka isagaa keenay.
Cira wuxuu yidhi, Naaleeye Axmedow, aniga iyo Somaliland iikaadi Naaleeye Axmedow, aniga eeg, wuxuu ka dhigay Warsangari inay heshiiyeen oo.
Idinka waageeda kama dulqaadin.